Arrin farxad u leh dhakhaatiirta iyo sidoo kale weliba bukaanada la dhiban ilkaha xanuunadooda. Waxa weeye, sida wada ogsoonnahay, qofku markuu iligu xanuuno ama suus uu ka galo ama uu ka jajabo, waxay noqotaa in iliga xididkiisi laga dilo, amba iligii in loo buuxiyo intii wix laga nadiifiyo, ama in laga saaro meeshii uu space khaawi uu kasoo baxo. Haddaba waxaasoo dhan waxaa soo afjaray King's College oo ku yaala waddanka UK. Wuxuu soo kordhiyey cilmi baaris cusub oo ah iyadoo la isticmaalayo teknolojiyada casri ah in iligii bini'aadamka caadiga ahaa in lagu beero bini'aadamka, isla mar ahaantana siduu iligu u kori jiray usoo baxayo inuu iligaas si toosa isna sidaas uu usoo korayo usoo baxayo. Haddii cilmi baadhistaasi ay dhaqan gasho, waxaa meesha ka bixi doona ilkihii la saari jiray ama la buuxin jiray iyo ama waxa weeye iligii bilaa dareen laga dhigi jiray. Waxaana kuusoo laaban doonaa iligaagii realka ahaa ee leh xididadiisii caadiga ahaa ee ciridka ku samaysnaa. Waqti xaadirkan researchka ay sameeyeen, challenge-ga hortaagan waxa weeye inay labka ka saaraan ilkihii ay garaynayeen, isla mar ahaantaana si real ah ay ugu beeraan qof bini aadama afkiisa. Haddaba ma ku jirtaa kumanaanka kun ee qof ee u baahan ilkaha noocani ah? Waxaan kaa codsanayna haddaan nagu cusub tahay inaad muuqaalka inoo share geliso, naguna soo biirto. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.